Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Som News oo xilligan oo kale aada uga barateen in aad hawada kala socotaan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo yeeshay laba madaxweyne kadib doorashooyin kala duwan oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka oo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee lagu doortay magaalada Kismaayo. Kiiskii Caaisha Ilyaas oo maxkamadda sare ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ay go-aan ka gaartay gabar Soomaaliyeed oo codsatay in gacan laga siiyo walaalkeed oo muddo dhowr sana ka maqnaa. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashooyinkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warkayaga. U diyaar garooba warkan oo faahfaahsan haddii Alla idmo.